Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa ini salaamayaa. Waxaan rabaa halkan inaan ka hadlo ninka meesha saaran ee ah Fiqi.
Way jiraan. Waa qiraynaa dadka Soomaaliyeed hortooda iyo senatarada hortooda. CBB na ma ahan wax la buunbuuninana ma ahan In diyaarado meeshaas ka duula ay Jaad iyo Niger iyo galbeedka Suudaan ay waxgeeyaan.
Bal horta marka hore dhegeysi wacan.
Maxay geeyaan oo qaadaan ma garanahayna aniga.
Waa aragtaan.
Taasi waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo oo meeshaas la geeyo.
Fiqi. Horta waxaan maqli jiray Ilaahay ma kuu gargaaraa mise gadacad buu kuu ridaa?
In
Reer Puntland Ilaahay baa u gargaaray, laakiin wax ayan filayn baa ku soo baxay. Haddaad dulmi ka shaqaynayso oo waxa aad keliya ood fahantaa dulmi aad sheegto ama dulmi aad faafiso ama ummad aad fidnadeedii sharkeeda ka shaqayso, walaalayo aad isku dirto ay noqoto, adigaa gacantaada isku laguna samro, gacantaada Alla kugu qarxiya. Horta ninkan Fiqi la dhaho shalay in Ilaahay ka hadliyo reer Puntland dan baa ugu jirtay, because iyagaa kala fadhiyey, iyagaa wax kala tabanayay. Annagaa awal isu dhaarsanayn, laakiin hadda annagaa unit noqonayna, because markaa aragta cadowgaaga waa inaa u midowdo. Dowladdii dhammayd oo dhexe oo la sugaayey inay ummadda midayso, iyadaa horta dadka kala geysay, iyadaana ummaddii kala firdhisay, isagaana afkiisa ka qiray in Puntland weerar lagu soo yahay, diyaarna ay u yihiin, wixii dhici jirana ay ka dameeyeen. Because waxaanu ognahay ciidankan hadda uu sheegay ee uu dhahay Puntland bay ka dhex jiraan, kuwii gabdhaha iyo wiilashii guryaha naga dumiyey ahaayeen, kuwiina burburiyey ahaayeen. Kuwan kaleu abuurayana wixii intaa la sheegaya ama shakigii la qabay bay horta rumaynaysaa. Horta run buu sheegay inuu weerar soo yahay, inuu noo sheego, noo digo. Anigu waa soo dhaweynaya, aad baan u soo dhaweynaya, because wake up call waay. Taasaan ka leeyahay. Maxaa kuu soo haray? Dhibaatadii iyo problemkii ay la rabeen reer Puntland maanta iyagay haysataa. Horta meeshii aan ka digaynay ee shalay aa ku haysateen Farmaajo, Farmaajo wuxuu dhahay waa la kala tegayaa, Farmaajo wuxuu dhahay nin walba gurigiisu ku noqonaya, annagaa dhahnay, horaana u dhahna, haddaana leenahay waa la kala tegay, waana la kala tegaya. Hadday qolo ceeb ku tahay inay iyadu danteeda iyo gurigeeda difaacato, qolana ay sax u tahay inay ummadaha burburiso, adeer waa la kala baxaya. Runtu taas waaye. Wadaniyadan beenta ah ee aan la rabin dee halaga wada tago. Horena waa u dhahay, haddana waan dhahaya. Mid waa midda. Horta wixii aad balaayadii aan ka baqayn horta maanta ma joogtaa. Farmaajo waxaad ku haysateen war waddanka wuxuu ku jiraa muxuu ahaa wixii baase haynagu celinina baad ku haysateen. Maanta maxaa la yidhi? Hawadii meesheedi baa lagu celinayaa iyo Kenya. Waa meeshii intaasoo sano uu u dagaalamayay ninka la yidhaha Farmaajo uu ka keenay ee aad maanta ku kaabaysaan ee aad musqulaha ka dhigteen baa maanta la celinayaa. Maxaa keenay? Hadalka Fiqi baa keenay. Maxaa keenay? Nacayb aad Puntland u qabtaan oo aad idinkiyo dowladdii ah oo Puntland cunaqabatayn ku haysaan oo waxa u ogoshihiin ayna jirin oo dowladday ka tirsanaayeen shantaa sano aa haysateen wax faa'iidaa, dulmi iyo isku dir iyo kala googo iyo dadkii walaalahayo wada socday ood kala geysaan ma ogiin, wax kale aydinaan u ogolaan inaad maaragtay dhahdaan bal iyaga eedda la aada, laakiin gondihiinay ka dhalatay. Aad baan usoo dhaweynaya waxa maanta ka socda. Horta maanta warqadda inii soo baxday oo inii soo dhacday aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan hayaa xog baan hayaa, warqad dhan oo soo dhacdaan hayaa oo la ii soo dira. Aad baan ugu mahadcelinaya dadka ila soo wadaagay. Midda labaad, in maanta hawadu noqotona aad baan usoo dhaweynaya, because waddankan wuxuu u baahan yahay in inta la qabsado ka dambe laga heshiiyo, adeer, ama ha lagu kala tago ama ha la isku raace. Laakiin beentana isu sheegaysaan, dulmigana aad isu sheegaysaan, dibaddii ayay ka socotaa waxa dalka ka haysaan. Waa cudur idinku aabeerteen waay. Waa cudur aan markii horeeto runta laysaga sheegin markii wax laysku darsanayo waay. Ummad waxay hore u socotaa markay runta isu sheegto, markay wax isku darsanayso xaqiiqda ay faydo oo marada ka qaado. Laakiin inta wax laysku qarinayo, adeer, qolona ma xorowdo. Marka ninka la yidhaahdo Fiqi horta hadalkiisii dhibaatada ina haysata maantu keenay in warqad laynii soo qoro, in la yidhaahdo way noqonaysaa hawadii oo meeshii laga maamuli jiray ku noqonaysaa, in layna yidhaahdo soo caddeeya. Haddii ay ahayd sida idinku aad rabteen oo Puntland problemka aad la rabteen oo Puntland rabteen in maaragtayay la dhibaateeyo, idinka maxaa laynii weydiiyey? Hadday Puntland ay tahay waxay rabto iska samayn karto oo aydinaan idinku dowladda dhexe ee lagu heshiiyey ee ummadda maamulaysa aydinaan ahayn, maxaa keenay idinka in warqadda laynii soo diro? Maxaa keenay in layna yidhaahdo ilaa Mondayda jawaab cadna soo siiya?
Warqadda loo soo dira waxaa ku qoran, waxaa laydinka rabaa wixii aad sheegteen ee lasoo aad la shirtimaadeen inaad soo caddaysaan. Kow, waxaa loogu soo qoray in aeroboorkii ee muxuu ahaa hawadii diyaaradaha, maadaama aad sheegteen in meelo kale looga duulo, idinkana aad ku heshiin weyseen, meeshii ay hore uga timi ay ku noqonayso, oo ah wixii intaasoo sano uu ka dagaalamay Farmaajo oo ka soo celiyey, oo ah inay Kenya ku noqoto. Yaa keenay nacayb aad u qabtaan Puntland oo aad rabteen inaad reer Puntland lagu dhibaateeyo oo aad islahaydeen reer Puntland la aada baa idinka gondihiina ka soo noqotay? Waxaan maqli jiray, god ha qodin, haddaa qodana ha dheereen, ku dhici doontina ma ogi. Tii baad ku dhacdeen, intaad dheeraysateen baad ku hoobateen. Maanta inay haysataa haddaad madaxa iskula jirtaan. Markaan waqti helo baan iyadoo caddayn halkaas soo saaraya. Wallahi inaanan qarinayn, warqadda waa soo dhigaya, because beenta inta la qarinayo baa bahalkee meel walbana gala, waad arkaysiin. Waxaas wuxuu u marayay reer Puntland ku dhibaatee, laakiin reer Puntland ma dhibaataysay mise waa u danaysay? Waa u danaysay. Hurdo ay ku jireen baad ka kicisay. Waxaad u sheegtay cadow badan inaad ku abuurto, iyaga ka mid ah iyo kuwo kaloo aad dibadda ka soo wadaba. Kuwaasna waa iska qabanaynaa, waana u midoobaynaa. Annaga oo annagu isku dulman baan haddana u midoobaynaa, because goormaanba horta annagu xisaabtamnaa? Markii cadow kugu soo socdo dee maba xisaabtami karto, meesheedii baaba loo socdaaba aan annagu kala burbursanayna. Adeer, waad noo danaysa horta, nama colaadin, waadna midaysay, midnimaadna siisay. Wax badanoo qarsoonaana waa noo fayday oo dad badan markii loo sheego ay u arkaayeen si kale baad marada ka qaaday. Horta Fiqi, waa kuu mahad celinaynaa inaad si daacada u hadashay, laakiin maadan filaynin inay adiga kugu soo noqonayso, in adiga reportka lagaa rabo. Waayo adiga reportka lagaaga rabaa? Because waddanka adaa maamusha, adigaa ah ninkii madaxweynaha ku xigay, wasiir dhan oo gaashaandhig baa tahay, wasiir dhan oo waddanka amnigiisa hayaa tahay. Reer Puntland baad eedda la aaday, laakiin maanta aday ku haysataa. Adeer, warqadda soo qor, soo caddee, go'aanka keen. Aeroboorkii iyo hawadii aad dadka ku dhibaateyn jirtana dee ha ku noqoto meeshay ka timi. Waaba ku jirtaa warqadde, ilaa Mondayna ma foge. Maanta waa Khamiis, Jimcihii, Sabti iyo Axad baa naga xigta. Reportka lagaa rabana intaasoo maalmood baad haysataan. Waxba ha ooyinina, waxba hadda ha idinku ha isku mashquulinina, waxba idinku hadda ha isdhibaataynina. Waan ogahay inaad dad idinka idinka mid ah dhibaato la maagan tihiin. Ha waxba idinku ha isdhibaataynina. Kartidii aad shala la soo istaagta, Fiqiyow, adiga dowladda aad madaxda ka tahay iyo dadka aad isku gruubka tihiin, adeer, caddaymihii keena. Reer Puntland hadday dembiga yeeshaan, maxkamadda awalba way jirtay, awalba caddaymaa idinka jiray iyo dacwad baa laydinka gudbiyey. Markuu intuu ini yimi, haddii reer Puntland ay tahay in lagala hadlo, muxuu idinku yimi ninka dhan ee ugu sarreeya Suudaan? Idinka muxuu idinku yimi? Markuu inii yimise, muxuu kii kaloo Carabka ahaa inii kusoo dabamaray? Adeer, Carabtu meel walbay joogtaa, dalka way joogtaa, idinkana waa haysatiin, kuwanna waa haystaan. Laakiin adigu waxaad rabtay inaad ceeb adigu aad leedahay iyo dhibaato adigu aad abuurtay iyo waxaad adigu ka damayso inaad dad kale ku leexiso. Tii baana kugu soo noqotay. Reportka diyaariya, reportka laydinka rabo ee warqadda ku qoran ee ah inaad soo caddaysaan hawadana la celinayo. Anigu hawada la celinayo waa soo dhaweynaya. Hawada ha la celiyo, ha la celiyo hawada, because waddan la wada leeyahayba ma yaalo, wax la wadaagaba ma yaalo. Maxaynu isku darsannay shalay? Been baynu isku darsannay shalay. Innagoon waxba isku raacin baynu aynu dhahna waxbaynu isku raacnay. Haddaynu meel wada aadi doonaa ama waa kala tegi doonaa. Marka anigu aad baan usoo dhaweynayaa jabka ku dhacay dowladdii reer Puntlandna. Wake up call bay inii tahay. Iska qabta kuwa idinka hoostiina ka jirana. Tallaabada soo socotee laga qaadayo, adeer, markaa waa la kala baxaya. Walaalkay waaye, adeerkay waaye, abtigay waaye ma jirto, ilaa aanu horta iska saarro waxaa nagu dhex jiraba oo aanu meel la gaari la'nahay, oo annaga nafkayagu u noolaan la'nahay, oo horumar meelaha qaarkood u heli la'yihiin. Waa balaayana dhex fadhida. Kuwaasna waa iska saaraynaa, kuwa kaloo aad soo wadaanna waa u midoobaynaa. Danina waxaan leeyahay, adeer, tallaabaan kaa rabnaa, tallaabaan kaa rabnaa, adaanu kuu doorana meesha. Idinkana waxaan leeyahay, eedda warqadda laydinka sugayo soo caddeeya. Markaasna Danina waa ka sugaynaaye. Soo qora commentiga. Nimankii Puntland la aadaya iyagay ka shidan tahay, iyagaa la dhahay soo caddeeya, because iyaga maxaa laynii dhahay soo caddeeya? Da idinku waddanka maamulnay, been baa isu sheegaysaan. Commentiga iyo like soo saara, lana la socda barnaamij saxaan oo shaqo ku jirin aan ka hadli doono Sabtida, insha Allah. Ayni salaamaya, asalaamu calaykum. Barnaamijkana ii share gareeya, YouTube-kana follow iyo subscribe siiya. Xumaantaad jeceshihiin runtaa laysu.